Imtixaankan oo ay u fariisteen 302 ruux oo bartay sharciga iyo qaanuunka dalka ayaa maanta waxaa daafuray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo weeliyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xasan Macalim. Imtixaankan ayaa waxaa soo diyaariyey guddiga qareennada iyo latalinta sharciga, iyadoo imtixaanka uu yahay mid loo qorsheeyey ardayda dhammaysatay heerka daraasaadka sare iyo sidoo kale tababarada loogu talagalay in ay qaataan ardayda dooneysa in ay helaan fursadda qareennimada. Garsoore Cabdiwahaab waa guddoomiyaha guddiga ayaa ka warbixiyey qaabka loo soo maray imtixaankani.
Imtixaanku waa bayskiisa waxaa weye waa imtixaan maarata ka imaaday dhammaan xeerarka sharciga eh oo maarata lagu shaqeeyo iyo kuwa kale oo maaragtay kaabaha iyo kuwa ayaga eh ayuu ka imaaday. Imtixaankuna wuxuu u kala qaybsanaa taqriiban wuxuu ahaa 50 su'aalood buu ahaa. 50-ka su'aalood wuxuu u kala qaybsanaa imtixaan xulasho eh iyo sax iyo qalad ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed dadka ka qayb galayana waxay tiradooda dhan yihiin 302 qof.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa booriyey ardayda in ay xoogga saaraan imtixaankan, islamarkaana ay sugayso mas-uuliyad qaran.
Ardadaas maanta u fadhisa imtixaanka ruqsadda qareennimada waxay ku tusinaysaa in dalku uu qaabilay sharciga, inuu soo qaabilay. Dowladnimadu saldhiggeedu waa sharci. Sharcigu waxaa waaye waa cadaaladda oo sarraysa iyo sharciga oo sarreeya waaye, dowladnimada oo soo xoogeysata waaye. Marka maanta runtii wax weyn ayayna tusisay wiilal iyo gabdho u soo fadhiistay imtixaanka qareennada maanta inay ruqsadda wada qaataan. Waa guul Soomaaliya u soo hoyatay. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay, ay ugu horreyso jaamacadihii ay ka soo baxeen oy shahaadooyin ka soo qaateen.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa xusay in qareennimada ay tahay mas-uuliyad culus.
Markaa dadka maanta u fadhiisanaya waxay qayb ka noqon doonaan guud ahaan hay'adaha cadaaladda, iyagoo aanu rajaynayno insha Allahu tacaala inay dhinaca togan ay uga qayb qaataan cadaaladda iyo dib u habeynteeda. Inay 302 qof u fadhiisanayaan maanta, taasoo 50% ka badan tiradii sanadkii hore ku fadhiisatay, waxay muujinaysaa sida ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay uga go'an tahay, ay u rabaan, ay u danaynayaan inay bartaan sharciga si uu dalkani u noqdo dal sharcigu taliyo, dal sharcigu sarreeyo, dal wax kasta oo la qabanayo loo eego shuruucda dalka oo ay ugu horreyso shareecada iyo dastuurka dalku uu leeyahay.
Qaar ka mid ah ardayda ka qayb galay imtixaankan oo wax ku soo bartay gudaha dalka iyo dibadda ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imtixaankani, muddana ay sugayeen.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta. Anigu waxaan qayb ka ahay ardada dibadda wax ku soo bartay sharciga qaanuunka, gaar ahaan dalka Bakistan. Maanta muhiimad gooniya uu noo lahay imtixaanka aan galnay. Kolley imtixaankuna wuxuu isugu jiray qeybo kala duwan oo dhanka fiqiga ah, xeerka madaniga, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dastuurka ah asagana sidoo kale qeyb ka ahaa runtii.
Yacni muddaa soo practice gareynayay, muddaa isku soo diyaarinayay. Maantana inaan imtixaankii dee wixii intaas isku soo diyaarinaya imtixaankii si galo, natiijadiisina aan sugo, aada u faraxsanahay.
Inkastoo dadka ka qaybgalaya imtixaankan ay soo dhammaysteen barashada sharciga iyo qaanuunka, haddana waxaa jira in sidoo kale ee xarumaha shaqada ee loogu talagalay in dadkan ay ka shaqeeyaan ay ku soo qaateen tababaro kala duwan, isla markaana sidoo kale loo soo diyaariyey in imtixaankani ay galaan si loo siiyo ruqsadda qareennimada.
Jaamacadaha markay ka soo baxaan, ardaygu waa fresh waaye, wuxuu u baahan yahay maaragtay practical buu u baahan yahay. Ururka qareennada ayaa ardadan tababaro. Ardayga ugu yar oo imtixaanka galahayo waa inuu muddo sanad ah, sida sharciga uu qabo 75-tii 1975-tii, waa inuu muddo sanad ah uu maaragtay tababar uu galo oo ururka qareennada ay tababaraan. Saa daraaddeed waxaa loo qaybiyaa qayba qayba loo qaybiyaa, xafiisay ku tababartaan. Kadib markii macnaha ay dhammaystirtaan muddadaas sanadka ayaa ururka qareennada waxay soo gudbiyaan cid kasta oo dhammaysatay muddadii maaragtay tababarka ay soo gudbiyaan. Saasna waxaa loogu daraa imtixaanka loogu daraa.
Maxamed Cabdikariin Mursal oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ka mid noqday dadka imtixaankan u fadhiistay, waxaana uu sheegay in ay tahay markii labaad uu galayo imtixaankani si uu helo ruqsadda qareennimada.
Ha ahaatee, tababarkan oo qareennadan ah in badan ayaan ku soo jiray. Imtixaankan imtixaan baa iiga horreeyey oo runtii oo aan 2024-ta galay, laakiin natiijada fiican kama keenin. 50-kii su'aalood su'aal walba laba lagu saxayey, 50 ayaan keenay. Marka saas ay waxay noqotay ardadii dhacday ayaan ka qayb ka mid noqday. Saas darteedna wax natiija ma niyajaba iguma ridin oo juhdigii halkii ayaan ka sii waday. Laakiin maanta waxaan rajaynayaa, shala meeshaan 50% ka keenay oo 25 su'aalan ka jawaabay, maanta su'aalaad kale la ii keeno 50-ka ah. Ilaa idinkii waxaan rajaynayaa in maaragta ardayga koowaad aan noqon, ka labaad aan noqdo, insha Allahu tacaala, siiladeyda ku weyn.
Cabdulahi Maxamuud Amiin, Cabdulahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.